Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta fulisay xukunnada kiisas kala duwan ayaa waxay isugu jireen dil, kufsi been abuur ah iyo dhac hantiyeed, halkaasoo eedeysanayaashii lala xiriirinayey la hor keenay maxkamadda. Kiiska ay maanta qaaday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kiiska sida gaarka ah isha loogu hayay waxa uu ahaa midka lala xiriirinayey kufsiga been abuurka ah oo loo haystay gabar sheegatay in kufsigaasi loo geystay, iyo Maxamed Bashiir Xaanshi oo u shaqaynayay idaacadda Shabeelle oo si qaldan u waraystay gabadhaasi. Dhinaca kale, dacwad ka dhan ah milkiilaha idaacadda Shabeelle oo lagu magacaabo Cabdimaalik Yuusuf ayaa ahayd mid lala xiriirinayey xadgudub uu u geystay dowladda federaalka Soomaaliya isagoo adeegsanayay idaacaddiisa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Mudane Xaashi Cilmi Nuur, oo kadib dhegaysiga dacwadaha ka dhanka ah eedeysanayaashaasi riday go'aanka, ayaa ku dhawaaqay natiijadii la sugayey ee xukunka.
Cabdimaalik Yuusuf Maxamuud ina Falxado Cumar Xayle, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku heshay dembi, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah oo uu iibsan karo, maalintiina waa 20,000 oo shilin. Faadumo Cabdulqaadir Xasan ina Leylo Cabdikariim Maxamed, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 6 bilood oo dibad joog ah oo aan lagu fulinayn ciqaabta haddayse dembi kala gelin. Maxamed Bashiir Xaashi ina Nuuro Sheekh Maxamuud, 25 jir ah, kuna eedaysnaa qodobada 451, 219, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xarig ah oo uu iibsan karo, maalintiina waa 20,000.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur ayaa sidoo kale riday xukunno isugu jiray dil, dhac hantiyeed iyo kuwo kale.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 12aad 2013-da, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay dacwo ciqaabeed ka dhaxaysa maxaabiis fara badan iyo xafiiska xeryaha guud, waxayna u dhacday dacwadii sidan soo socota. Cabdulqaadir Cabdulle Maxamed ina Xaawo Xasan Barre, 26 jir ah, ku eedaysnaa qodobka 434 oo dil ah, kadib markii uu dilay marxuum uu qirtay, marxuumka uu dilay uu qirtay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Waa Cabdulqaadir Cabdulle Maxamed ina Xaawo Xasan, ninkaa dil toogasho ah ayaa maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay. Ibraahim Maxamuud Cusmaan ina Xaliimo Cumar, 18 jir ah. Liibaan Xasan Ciise ina Asli Dhaqane, 17 jir ah. Cabdirashiid Maxamed Socdaal ina Ismahaan, 15 jir ah. Cabdifataax Dhaqane Ciise ina Shariifo Maxamed, 18 jir ah, oo lagu eedeeyey qodobka 389 oo kufsi ah, maxkamaddana la hor keenay ilaa afar bil kasta afar jeer, 4 bilood, lana waayey dhibanihii, qofkii dhibanaha ahaa oo dhibka sheeganayey. Xafiiska xeeralyaha guudna uu yidhi wax caddayna ma hayno. Maxkamaddu waxay ku xukuntay intii ay xiraayeen afartaas.
Bishii Maaj ee sanadkan ayay ahayd markii ay maxkamadda gobolka Banaadir ay sidaan oo kale u soo gebagabaysay kiis ka dhan ahaa saxafi baahiyey warar kufsiga la xidhiiray. Maxamed Nuur Macalin Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.